Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu الصaalixiin, waashhadu ana nabiyana وسيدنا وقائدنا محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu dhowr jumcaba ka soo hadlaynay waxa looga baahan yahay qofka muslimka ah marka uu muslimiinta la nool yahay ee la dhaqmayo. Waxaynu marar badan ka soo hadalnay dhaqan wanaaggu inuu ka bilowdo dhibkaaga in laga badbaado. Kadibna waxaynu ka hadalnay dhaqan wanaagga markii dhibkaaga laga nabadgalo in loo baahan yahay waxtarkaaga iyo nafcigaaga in la arko oo qof ummadda waxtaraya oo wax ku biirinaya noqoto. Waxaynu ka soo hadalnay laba arrimood oo hordhac iyo gogolxaadh u ah in dadku nafci iyo waxtar aad u yeelato. Midda koobaadi waxay ahayd erey wanaagsan, alkalima ayiba, adigana sadaqa iyo ajir ku ah, muslimkana soo dhoweyn iyo wanaajin u ah. Erey wanaagsan inaad ku hadasho, oo nabigeennana waxaa ka sugan inuu yidhi dadka waxaa ugu shar badan man wadacahu nnaasu itiqaa'a fuxshi, ninkay dadku isaga leexdaan afxumadiisa darteed. Kaa hadda adag istaagta waxaan xumaanahayn kala kulmayside isaga leexa la yidhaahdo. Af erey wanaagsan iyo weji furfuran oo talaaqatulwajhi iyo weji furfurana, tan dambana jumcadii horeynu ka hadalnay. Markii erey wanaagsan, soo dhoweyn, weji furfuran iyo muusood oo la caddayn lagaa helo, dadku waa ku dugaalaan, dadku waa ku dugsadaan, dadku waa kugu soo dhowaadaan. La joogaaga iyo la hadalkaaga iyo la fadhigaagana dadku kama didaan kamana cararaan, in dan leh mooyeen marar badanna lagama daalo. Sidaasuu qofkii muslimka ahaa noqonaya. Waxaad noqonaysaa haddaba qofay dadku weheshan karaan, wehelna laga raadin karo. Waxa ugu xunee lagaa helana weji furan iyo soo dhoweyn iyo erey wanaagsan oo macaan u yahay. Dhinaca kale waxaad noqon qof aan dhibna laga filaynin, khayrun in laga hela maahane. Walidaalika nabigeena calayh salaatu wasalaam waxtarka dambeed yeelanayso iyo kuwan waa isku lamaaneeyey. Horta halkaa inaad soo gaarto, dadku waxay kaa fishaan waa marka ugu horaysa ma aha, laakiin muddo kadib meelun baad laga gaari in la yidhaahdo kani bala ku dhacday inaga leexiya, iyo in la yidhaahdo war ninku waa nin khayr badana inoo geeya. Hadday xataa maanta aynaan wax ka helin, dhib kala kulmi mayno. Lidaalika nabigeena cala maalin buu saxaabada dul istaagay, koox saxaabuu la hadlay. Abu Hurayra warinaya, Imaamu Tirmidina sunankiisu ku soo saaraya. Wuxuu yidhi dadkiina idinku fiican iyo kuwa idinku xunxun ma idin sheegaa? Waa la cabsaday oo shib baa la yidhi. Culamada qaar waxay leeyihin waxaa dhici karta inay u qaateen ay ku dhaheen warabaaba innaga layna tiriyaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, baashu hoose la isugu soo dhigaa inay ka baqeen baa laga yaabaa. Culamada qaar yidhahdeen waa la aamusay. Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi war kuwiina fiifiican iyo kuwiina xunxun ma idin kala sheegaa? Markii labaadna waa la aamusay. Mar saddexaad buu ku celiyo yidhi kuwa xunxun iyo kuwa fiifiican ma idin kala sheegaa? Nin baa yidhi rasuulka Ilaahay waxaa noo kala sheeg, diliskaba hari waayey, soo hayeen la yidhahduun maaha. Wuxuu yidhi kuwiina wan wanaagsan waa kuwa dadku wanaagna ka fishaan, dhibna aan laga filanin waayo. Kuwiina xunxunna waa kuwa aan wanaagna laga filan, dhibna laga fisho. Hebel maxaan ka filaynaa? War waa nin dhib badan, kaasi faa'iido lagama gaare, dhibkiisuun baa la filaa. Haddii maanta la yidhaahdo oy soo yeedha hebel baa wax geystay, aleelahi waa la filayay. Haddii hebel baa wax taray la yidhaahdana dad baa laga filaa. Oo maanta markii hawl hala qabta la yidhaah, dadna waxa loo tara la yidhaahdana in baa laga filaa. Balaha laga shaqeeya haddii la yidhaahdana inbaa belada laga filaa hor oroda. Qolo walba in horbooday leeyihiin. Dadka idinku xunxunna waa kuwa dhibkiiyo beladana horbooda, khayrkiiyo wanaaggana ka dambeeya gadaal mara. Kuwa idinku fiicanna waa kuwa khayrna waxtarna laga rajeeyo. Haddii maanta laga waayana berri unbaa laga heliye, aan dhib laga filanin waay. Saasuu nabigu ku tilmaamay sal slam. Waxaa labaadoos nabigu tilmaamay qofka mu'minka ah, wuxuu yidhi ya'lafu wa yu'laf, dadka isaga wuu weheshadaa.
Isna waa la weheshadaa. Walaa khayra fii man laa ya'lafu walaa yuulafu. Qof aan cidiba dugaal ka dayaynin, isna dabci iyo waa dhaqan uu dadkii ku dugaalo kula noolaada aan lahayn, khayrba ma leh buuri nabig alai slat salaam. Oo maxaa waxtar la gaaraa? Waxtarka goormaa la gaadhi haddii adigii cidiba aan kuu soo dhowaan karin, adiguna cidiba aadan dugaali karin? Haddaad geel dhukaan qaban noqoto ama cudur karantiilan ba aad tahay, goormaa dad waxtar isku gaadhaysaan? Intaa kadib maxay tahay? Nabigu wuxuu ku daray waxaa daba yaal wa khayru nnaasi anfacuhum linnaasi. Dadka waxaa ugu khayr badan kan ugu waxtar badan, kii ummadda ugu waxtar badan ee ugu nafci badan baa uguna khayr badan Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waa sida laynaga doonaya aniga adiga, halka aynu u tartanna u baahannahay weeye. Yaa Ilaahay agtiisa inoogu khayr badan ka inoogu waxtar badan. Mar kale xadiid Jaabir buu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh alih wasalam, xadiid Ibni Cumar baan leeyahay, wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ka dadka ugu waxtar badan, qofka dadkaa waxtara. Ninba si uu wax u taraba, sida loo wax kala tar badan yahay, loo kala nafci badan yahay, baa Ilaahay dadka u kala jecel yahay. Dadkii ahlulkhayrka ahaa saa darteed dadka waxtarkooday u tartami jireen. Hadda waayahan dadka dhibkooda iyo waxyeeladooda loo tartamaa. Waxaad moodaa raganimadu ama dhaqan iyo qabiil Soomaaliyeed dhaha, ama jabhadi iyo burcad iyo mooryaantii qabiilada dhaha, ama wadaaday dhan ugu qalloocatay dheh, oo ereygana inta adag ka yaqaan, falna inta dadka dhibta ka yaqaan, oo muslimkiiba markay soo aadaan uu yimaado ay dhahaan war kiibaa soo socda ama kiibaan u tegaynaa iyo meeshuu joogayo, dil iyo dhib iyo balown laga fisho. Waxaa loo tartamaa dadka muslimkaa qofka ugu waxtar badan inaad noqoto, qofka khayr iyo waxtar laga filo, shar iyo dhibna aan laga filan inaad noqoto. Waa halka muslimku inay u tartamaan tahay, waana sida nabigeennu nafta inaan ku tarbiyayna ina farayo. Waxtarku waa fara badan yahay, baab walbana dad baa Ilaahay u sahlaayo oo u fududeeyaayo sunnadeeda ku nooleeya. Waxaa la yidhahdaa cilmiga waxa qoloba Ilaahay meel ugu diray oo qoloba cilmigun u jeclaysiinayo, culumta Ilaahay baa ku noolaynaya. Abwaabta khayrkana nin sadaqadaa loo furi, nin cilmigaa loo furi, nin dadka xoogga inuu ku kaalmeeyo xoog furan baa loo furi. Ninba meel baa inba Ilaahay baab buu ku noolaynayaa. Ninba inta uu ka badsada qofka kale baa Ilaahay kaa jecel yahay. Cilmi waa lagu anfacaa, cilmigu diinna waa noqdaayo waxa hadhuu ka mid yahay, aw cilmun yuntafacu bihi waay. Adduunyada waa noqdaayoo sadaqaadkuu ku jiraayo, tuciinu saanican aw tasnacu liakhraqa buu nabigu ku yidhi alayh salaam. Qof wax yaqaana baad aqoontaada ugu kaalmayn. Adoo wax yaqaana mararka qaarkood baa qof aqoon loo kaloo kula qabqabta u baahan, ama talo iyo aqoontu mararka qaarkood waxaan sida loo qaabeeyo aqoonta la kaashanayo fikir iyo gedgedis bay u baahataa, kaasaad tala ku biirin wadii sidaasaa ku fiican, halkan way kaa iska dabamartay. Ama midaan waxbaba aqoonin oo liakhraqaa wixiina in loo sameeyo u baahan baad u samayn oo aqoontaada iyo xirfadaadii ku kaalmayn. Marna xoog baa la isku kaalmeeyaa oo sadaqaadku nabigu ku daray, qof baad ugu kaalmayn calaa daabatihi inuu fuuluu rabaa gaadiidki, gaadhigiibuu fuuli laayahay, inuu curyaan yahaa dhici karta, inuu ilmo caruura yahay iyo dumar yaho gaadiidka in la caawiyaa u baahan yahaa dhici karta. Qofkaad kaalmayn suu gaadiidkiisa isaga u fuulo, ama isagu uma baahnee alaabtaad la rari, aw tarfacu calayha mataaca, alaabtaad la rari. Guri buu ka guurayaa, dukaan buu ka guurayaa, meel buu alaab u raranayaa, ganacsi buu ku jiraa, wixii aan xaaraan ahayn xooggaagaad ku kaalmayn oo alaabtaad la rari, iyadana sadaqa waaye, waa nafciga xoogga laysku anfaco waaye. Maalka iyo sadaqaadkuna xadiidkaaba sheegi doonee ha tirinin, iyagu haba sheegin. Haddaba cid jaah iyo sultaanna haddaad jaga hayso ama erey lagaa maqlayana waad ugu kaalmayn. Walidaalika nabiga yiri alayh salaam wa axabu lacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimiin. Camal Ilahay wuxuu ugu jecel yahaa muslim aad ka farxiso. Innaga dhaqanka qaamuuska Soomaalideenna aadba uguma jirtaba in dadka aad ka farxiso, aad uguma jirto. Weliba marka hadda iswaraysanayno, haddaan wax laga naxiyo bale la sheegin warba ma jiraba.
Warba ma jiraba, ma wax waraba lama sheegin. War nabad baa jirta, maxaa ka fiican? Dadkii way nabad qabaan, maxaa ka fiican? Qofka muslimka eray haddaad leedahay inaad kaga farxiso, baahi aad u gudday aad kaga farxiso, niqmo iyo musiibo aad ka garab istaagtay aad kaga farxiso, qofka muslimkaa inaad muslimiinta ka farxiso, nafciga caamka ee khayrka lagu gaaro Ilahay u jecel yahay uu ka mid yahay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi ama dayn baad ka bixisay, ama gaajo uu gaajaysnaabaad ka eridood wax siisood quudisay, ilaa aakhirihi. Nafcigaasi waa duruqdii nafciga qaybo ka mida la tilmaamay. Kadib wuxuu isbarbar dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha Ilaahay loogu dhowaado, ina dad kale wax u taraysa weeye, ina adigay kuu kelita. Labada ayaa fadli badan. Maantaad soo gashay 10 jus oo qur'aan aad akhrisatay, safka horena waad ku tukatay, ajirka ayaa helayay wax u taraysa adig keliga kugu keli. Bishan aad masaajid ka fadhiisatay ood iska ictikaaftay, yaa ka faa'iidaystay? Adig keliya. Halkanaad ka baxday, dad is haystay oo dhibaato dhex taagan baad soo xallisay, yaa ka faa'iidaystay? Adig keligaa maaha. Markaasuu wuxuu yidhi walaan amshiya maca akhin fii xaajatin, qof walaalkay oo muslima baahiya dan uu leeyahay inaan u raaco xataa yaqdiyaha, ilaa uu soo dhammaysto, axabu ilaya min an nactakifa fii hada almasjidi shahra. Inaan masaajidkaygo masaajidka labaada ugu fadli badana bil inaan dhex fadhiyo oon ictikaafo, wax yar oon qof walaala raacoon dan la soo dhammeeyaan ka jecla. Taana wax dad kalaad wax u tartay, tanna aduunbaa wax isu taray keligaa. Taasi adiguna ajir baad ka heli, oo islaax daatilbayn hadday noqoto, qof la caawiye hadday noqoto, dhib laga hortagay hadday noqoto, adigana waxbaad istartay, ummaddana waxbaad tartay. Tanna adiga keligaa unbaad naftaada wax tartay. Ninkaagii bisha fadhiyey waxaa ka ajir badan nin saacad dad intuu soo caawiyo wax la soo qabtay iskaga soo noqday gurigiisa. Wakhtigay kugu qaadatay dheerarkiisa iyo wakhtigay ku qaadatay yarideeda waxaa kala fadli badnaysiiyey. Kanna ummad badan baa ku intifaacday oo u wax taray, adiguna adun baa wax istaray. Walidaalika baa waxaa la ina barayaa naftaada, ilmahaaga, reerkaaga, asxaabtaada, ardadaada, inta eray kaa maqlaysa in la isku dhiirigeliyo, naftan lagu rabeedeeyo, lagu barbaariyo, dhaqan iyo dabeecad iyo nolosha laga mid dhigo, in dadka dhibkana laga badbaadiyo, saa dadka wax ugu tari lahaydna loo tartamo. Intaanu wax taray baa maanta ka badan inta salaadood ee tukatee sunnaa ha tirine, intaad addoommada Ilaah iyo muslimiinta wax tartay tiri, taasaa ka fadli badan. Waxaa lagu barayaa marka nin maanta o dhan ka fikiraya dadka siaad wax ugu tartaa, siaad wax u yeeshaa, meesha maba taalba, inuu dadka wax yeela ma taal. Saa darteed mujtamac qof waliba seed wax u tartaa leeyahay, mujtamac ku tartamaya ummadda seed u anfacdaay waa mujtamac meel sare gaadhay oo akhlaaqdiisiiyo dhaqankiisiiyo horumarkiisiiyo bisaylkiisa meel fiican gaadhay wey. Waxaa ka duwan mujtamac usoo waabadiisto, usoo toosay oo indhaha u maraanmartay suu mardaba iyo lugooyo iyo dabagooyo uga shaqayn lahaa. Mujtamac markay meelaha sheekada isugu yimaadaan ka hadlaya sidii dadka wax loo tari lahaa iyo mujtamac dadka si loo lugoyn lahaa ka hadlaya, kala laba waa. Ikhwaanii wa akhawaatii, waxaynu u baahannahay ubad baynu dhallay, macallimiintii iskuulladii iyo arday baynu haynaa, in lagu daro qofku imisuu dad wax taray, wanaagga iyo buundooyin ardayda lagu siiyo, ilmahaaga inaad ku tartansiiso sida dadka wax loo taro. Carabu waxay naga fiican yihiin marar badan sadaqaha la bixiyaa la dhih, adugu adigaa la soo ordioo geyn, iyagu ma yeelaan. 5 jirka iyo 10 jirka uu dhalee la socdu u dhiibay, wuxuu orod bixi. Inuu bartuu rabaa intuu jeebka laaca miskiinka inuu wax siiyo, wuxuu rabaa inuu baro ummadda in wax la taro. Walidaalika waxaad arkaysaa nin carab oo qaaradka hore ka yimid oo raadinaya agoonuu wax taro, oo raadinaya daduu wax u qabto, oo uu raadinaya daduu anfaco. Meesha uu joogay ka baahi badan buu raadinayaa. Kollabaa baahidu ay badatay dee ajirkaa badanaya. Markaasaa innagana waagi hore waxaan dhihi jirnay, war masaajidka carabtii gogli jirtaawe. Nin baa halkaa intuu ka yimaado buu masaaxif inoo gadayaa. Innagu masaaxif maynaan gadan waayine, rabaayadii iyo tarbiyadii naftaa kala duwan. Markaasuu miskiin Soomaaliyeedi carabi maxay sheegi buu dhihi, carabi inaga khayr badan. Keena khayrka ku dadaalana in yar kama gaadho kooda khayrka ku dadaala, in yar kama gaaro. Walidaalika caalamka meeshaad marto masaajid baa la dhisay, dugsi baa la dhisay, Madrasaa la dhisay, agoon baa la kafaalo qaaday, qaxooti baa loo gurmaday. Waxa ugu badana wax macno loo nafcila wadee ordawaayo carabtani wax kale ma wadee, aahaartii lagu soo tarbiyeeyey islaamka ee qoyskaa qaybka ah. Ikhwaani wa akhawaati, innagu laakiin tay iyagu keeneen ay masaakiinteenna u keeneen baynu leexsanaade to aan siinay intaa u kaadiso tii iyagu ay qaaradaha iyo badaha ula soo gudbeen baynu bugta ka gelinaa, masaakiinta dhexda uga baxnaa. Markaas haddana iyagii baad wax ka sheegi. Ninkii intaa u soo socday dadkaaga inuu wax taro, adiguna wuxuu tarayay aad musuq maasuqayso, ba haddana isagii wax ka sheegi. De musuq maasuqu hadday fiicnaanta tahay, dee waad ka fiican tahay. Markaas haddii xagga xumaha loo tartamay, dee xaggii xumaha koobka waad ka qaaday, laakiin wanaag haddii loo tartamay kala dheeridin. Waxaan rabaa inaan idhaahda warka gunaanadkiisu, sunnada nabigeennu saasay ina baraysaa, shariicadeenna usuusheesu saasay sheegaysaa. Walidaalika xilligii wakhtiga wanaagsan lagu dhaqmayey, jidka dhagaxa waa laga qaadi jiray. Qofku u horeeya uu ku farxi jiray inuu jid dhagax yaalla ugu soo horreeyeyo, isaga ajirka aan laga qaadanoo iska qaado. Laanta qodaxda ay jidka ku soo baxdaan la jari jiray. Jidadka safarta la maro, nin unbaa dhihi jiray, walle safartan dad baa ku rafaadsan. Jidadkay guryo ka dhisi jireen si safarta habeenku ugu soo galay ay ugu hoyato. Qaar baa meelaha jidadka la maro tuubooyin qabow oo biyaha suri jiray si dadkaa maraya, wallaahi dadka qorax baa ku dhacday, intuu guriga ka soo baxay intan wuu oomayaa, waa haraadayaa, halkaa biyo uga soo adna ajir ka heshid, isla biyaha qarha ka sii siiya ka sii cabo. Marka ramadaanka la gaaro, wadamada carabta muslimiinta qaar ka mid a cidiba guri gudihii kuma afurto, guri laguma afuro gudihii. Jidkaa qolo walba u soo baxaan, jidka gurigooda ugu dhow hortooday gogladaan, raashinkana markaasay dhigaan. Xagga iyo xagga wiilal yar yar oo kurayaa la diraya oo taagan, waa laisku kaalaynayaa, anuu ilaa afuri, anuu ilaa afuri. Innaga laakiin ninkii afurka yimaada ishaad ku gubi, soo ma? Haddaad hadda Makiya Madiine tagtana, hoteel iyo makhaayad iyo cunto uma baahan maysid. Hadda Maka haddaad tagtaan, dadka khalqiga intaa leeg casarka marka la tukado kuwaa baca fidinaya maalin kasta, timir, rooti iyo shaah iyo kafee buu qaybinayaa maalin kastaba, boqolaal buu siinayaa. Wuxuu isleeyahay dadkaa qaaradaha ka yimid ee cibaadaysanaya hadday makhaayad wax u doontaan wakti baa ka dhumi, adigu ku kaalmee inay qur-aankooda si akhristaan. Kii yar xaraaraysnaana shaah kii rabana qarha ka siiyo, kii kafee rabana qarha ka siiyo, qaxwo raba timirtii iyo biyihii zamzamkana waa kuwa, rooti waxoogay la marinaya ninkii rabana meelaha jira lagu samaynaya. Wuxuu ninkaasi ka fikirayaa ummaddan ilaahooda si fiican ha u caabudee, u diyaarisay u caabudi lahaayeen. Aniga adiga saasa laynaga rabaa in dadaalkeennu noqdo war dadka aynu waxtarno, dadka dhibkeennana aan ka badbaadinno. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii ummaddana anfaca khayrkoodana la rajeeya Allah inugu daro, kuwii dhibkooda laga badbaado sharkooduna ummaddu aynan shar iyo bale ka filanna Allah inugu daro. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ahdina bihudaak, اللهم اجعل عملنا في تقاك، اللهم اجعلنا ممن يسارع في رضاك، اللهم واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك، ولا تجعلها في من خالف أمرك وعصاك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم اجمع كلمتنا على الحق الذي يرضيك عنا، وأقم الصلاة.